Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda dalka oo aada u cakirmay kadib markii maanta dastuurkii ay Villa Soomaaliya samaysatay la meelmariyey. Dastuurkan halkee ayaa uu ka dhaqan galaya? Golihii mustaqbalka way diidan yihiin, Jubbaland way diidan tahay, Puntland way diidan tahay, mucaaradkiina way diidan yihiin. Waxyaaba la yaab leh ayaa lagu dhex arkay intii dastuurkan la ansixinayey. Waxaa la sheegay in dadka qaar online ay uga qayb galeen. Adduunyada meel ay ka dhacday dastuur online looga qayb galaya horta lama arkin. Meel ay ka dhacday dastuur dhul lagu bedelanayo in la ansixiyo oo boqolaal kun oo dollar lagu bedelanayo oo jagooyin lagu bedelanayo iyaduna lama arkin. Arrintaas waxay muujinaysaa in iska daba wareeg iyo waxyaabo kale ay keeni doonto. Sidoo kale xildhibaanada dowladda halkaasi u joogay dhammaan positive ahayn, hal xildhibaan oo ka aamusay ama gacanta taagi waaya ma jirto, taas oo kutusaysa in musuq xoogan uu jira. Caadiyan mooshinada baarlamaanka dunida waxaa dhacda haddii wax kale aysan dhicin in qof iyo laba qofood ay ka aamusaan, in qof iyo laba qof ay diidaan, hal qof inuu diido ugu yaraan, laakiin gacantaa la wada taagay oo dhabarkaa laga soo wada dharbaaxay. Markii ay hawshan dhameeyeenna madaxweynihii u tageen, salaanay la dhex qaadeen, taas oo muujinaysa musuqa iyo meesha uu gaarsiisan yahay oo banaanka lasoo dhigay. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u gurmadeen xildhibaanadii xalay lagu weeraray hotelka Airport, iyadoo lasoo daayay la taliyihii Saciid Cabdulaahi Deni iyo arrimaha bulshada u qaabilsanaa Hurre, kaasi oo saacado u xirnaa dowladda Soomaaliya, laguna eedeeyey inuu lacago gacanta ku hayay oo uu qalqalgelin rabay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wasiirka, waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cumar Cali ayaa weerar xoogan ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole iyo mucaaradka. Wuxuu meesha ka saaray in wax dhib ah loo geystay xildhibaanada reer Puntland ee degan Airport Hotel, waxaana sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole uu ku tilmaamay shaksi ku waashay ee dastuur iyo waxyaabo la mid ah. Sidaas daraaddeed dastuurkii in la meelmariyay, dalkana maanta dastuur uu leeyahay ayuu sheegay.
Qaro ogolyaha miya wadaadkaas dastuurka waa ku waashay, Allah caafiyaan leeyahay. Maxaa kale oo ka hadlaysay? Sababtan kuu sheegaa marka. Yaa garaaca ma haysaa? Iyagoo la garaaca ma haysaa? Afkay kaaga sheegeen. U kaadi, baan ha gelin, baxarna ha gelin. Afkay kaaga sheegeen, live soo galeen. Waa halahaas waxay islahaayeen attentionka beritolo lumiyay islahaayeen. Waana naqaanaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, shaqadiina soo aada, cibaadaysta, lacagaa ku qaadatiin.
Leeyihiin Magaaladii ma geli karano, waan cabsanaynaa, meeshaasay ku xayiran yihiin. Inay baxaan iyo inay yacni gudaha dalka soo aadaan waa loo diiday.
War anaa kuu soo koobaayo, waa huuhaa iyo halagaa sheega. Waa niyo shalay waa joogeen, daradna waa joogeen, maantana waa joogaan, xasaanadayna leeyihiin, cid taaba kartana ma lahan beritolana waa joogaan.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta Maarso 2026-ka. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 15-ka bisha barakeysan ee Ramadaan sanada 1447 Hijriya. Ilaahay kuwa acmaashooda la aqbalaha naga dhigo. Waayahay daawadayaal, maanta muxaafidku waxay uga dhignayd maalin taariikhi ah. Maanta muxaafidku waxay uga dhignayd maalin halkii uu rabay uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurkiina uu dhammaystiray. Dastuurkan mucaaradka waxay leeyihiin wax ka bedel maahe, waa la wada bedelay. Dastuurkii Soomaaliya heshiis ay ku ahaydna waa la tuuray, waana halis Soomaaliya ay wajahayso, waana in la badbaadiyaa dastuurkii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana ammaanadii loo dhiibay inay la kufeen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay. Waxyaabaha la yaab kale ee xarunta baarlamaanka ka dhacay ayaa dadku ay aada u hadlahayaan. Dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan dowladnimada, dadka aan garanayna wax bay ka fahansan yihiin. Waxaa dhacday in meeshaas ay isugu tageen xildhibaano la sheegay horta inaysan kooram buuxin, ama kasoo qaadno in kooramka uu buuxiyey xildhibaan kasta oo meesha la wada yimid. Markii meeshaas la wada tegay, aqalka sare xildhibaanadii ka maqnaa waa lasoo bandhigay, magacyadooda lasoo bandhigay. 23 xildhibaanay noqdeen. 52, 23a maqneed, waa 54. Weliba 54 xildhibaan oo senatara ah ayaa waxaa ka maqneed 23 senatar. 50 haddii aan ka jarno 23 waa 27. Ileen 20-ka haddii aan 50 ka jarno Waa 30. 30 haddii aan saddex ka jarnana waa 27. 27 haddii aan afar u geynana waa 31. Tirada la rabo waa 36. Aadan Madoobe si uu boosbuuxin u sameeyo oo aan loo dhihin kooramka ma buuxo, wuxuu sameeyey xildhibaana online-ka uga qayb qaatay uu yidhi senator. Senatorka magaciisa ma sheegin. Adduunyadase ma ka dhicin online looga qayb qaadanayo codayn dastuur. La yaab ayay noqotay. Xildhibaanadii mucaaradka banaanka jooga waxay soo bandhigeen tirada dadkii maqnaa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku jiray, waxaa ku jiray Sacdiye Xaaji Yaasiin Xaaji Samatara ku jirtay, dad badana ku jiray oo golaha shacabka xitaa ka maqnaa. Waxaa la yidhi waa ansax. Wuu farxayba Aadan Madow, wuu kala badbatay, maasha Allah, aada umahadsantiin uu yidhi, sababtoo Aadan ballanqaadyo dhuleed uu haystaa iyo ballanqaadyo lacageed oo aada u baaxad weyn sida la xaqiijiyay. Aqalkii sare marka 36 kama joogina la yidhi. Golaha shacabkana tirada la sheegay ee 222 ma joogin ama 160 iyo dhowr ma joogin. Marka tirada guud la isku darayaa la yidhi 222 ay gaartay. Haddaba daawadayaal, marka meeshii fadeexad sharci inay ka dhacday ayay sheegeen dadkii aadka ula socday hawshan oo mucaaradka ah. Waxayna sheegeen in baarlamaan dhan oo meel yimid oo gacanta wada taagaya, hal qofood diidma aan samayn karin uusan jirin, ay musuqa muujinayso. Xildhibaanada qaar ee meeshan fadhiyey, bil Ramadaana lagu jiraa, waxaa la xaqiijiyey in loo ballan qaaday dhulal shacabaa loo barakicin doonaa oo dhulal viyaalla ah la siin doonaa, laamiyada saaran, hotel laga dhigi karo, goob dalxiis laga dhigan karo, wax walba laga dhigan karo. Xildhibaanada qaar 60,000 oo dollara la siiyey, qaarna 100,000 iyo ka badana la siiyey, sida ay u kala jelib culus yihiin. Kuwo kalena jagooyina loo magacaabay. Waa xildhibaano iyagoo dhan meesha lagu geeyey, waxaana idiin qabanaynaa ee waxaan qabta. Marka sidee dastuur xalaala uu ku noqonaya haddii brito xildhibaankan dhulka loo diido? Ilan Damu Jadiid waay dadkan. Dhulka haddii loo diido ama jagada loo diido ama lacagtii qayb in la siiya laga yaabo qayb ay u dhiman tahay lagu boodo, maxaa dhici kara? Waa waxyaabaha la isweydiinayo ee dadku su-aasha ay gelinayaan. Xitaa haddii shan qofood ay diidi lahaayeen, haddii labadoo qofood ay diidi lahaayeen, waxbay aan lahayd. Baarlamaankii cid wax diiday ma laha oo dadkii way soo shaqo tageen. Kadibna markii meesha ay ka baxeen, madaxweynihii gurigiisa ugu tageen, way soo salaameen, waxay yidhaahdeen: "Shaqadii aada noo dirtay, madaxweyne, waan kuu soo qabanay." Mucaarad waxba noogama gelin. Xildhibaano waxaa la arkayey mucaaradka aflagaadeynaya la arkayey oo leh: "Dadkaas annaga shaqo kuma lehin, shaqadeena waan qabsanay." Baarlamaanka Soomaaliya mucaaradkii banaanka ka joogay ee xildhibaanada xorta la baxay, baarlamaanka xorta ah, iyagoo horey u sheegeen, waxay yidhaahdeen meesha laaluusha ka socda ee dowladnimo kama socoto, waana lagu kala tegay, afkooda laga maqlay. Haddaba marka meeshii fadeexadii sidaas ayay uga dhacday. Wax lala yaabo ayayna dadka sharci yaqaanada ku tilmaameen, iyadoo bil barakeysan lagu jiro, in dastuurkii sidaas loo galo oo dastuur ay sheegeen siday ku eedeynayaan in la bedelayba isaga dhan oo nooca ay rabaan ay ka dhigteen madaxda dowladda ay sidaasi meesha ku keeneen. Haddaba daawadayaal, dastuurkan waxaa diidan mucaaradka. Jubbaland iyo Puntland way diideen. Kolley magaalada Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug miyaa la geyn doonaa, iyadoo xitaa ay diidi doonaan saddexdan maamul ee saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya oo keeble yurur ah in xilalka laga tuurana la filayo bacduramadaan saddexdan madaxweyne maamul goboleed. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay ayaa waxaa dhacday in la isweydiinayo dastuurkan madaxweyne Xasan uu sidan ula ordayo maxaa faa'iido ugu jira? Waa muddo kororsi. Maxaa faa'iido ugu jira? Waa doorashada nooca isaga uu rabo in la qaban karo iyo in dalkan madaxweynaha uu yidhaahdo taariikh baan uga tegay, dastuurkii waan dhammaystiray. Mucaaradka marka, dadka muxaafidka waxay leeyihiin madaxweynuhu wuu saxan yahay. Dastuur 100 bog ah in 10 sano la haysto oo 15 sano la haysto macno badan kuma fadhido. Puntland waxay u qeylinaysaa dastuurkan miinooyina ugu dhex aasnaa oo meesha laga saaray. Sababta mucaaradka ay u qeylinayaan, Soomaaliya in cagaheeda ay isku taagta ma rabaan ayay leeyihiin. Waa muxaafidka, waa dadka lacagaha la siinayo ee bil walba lacagaha ka qaata Villa Soomaaliya, dowladdana sax iyo qalad ku taageera. Waaya dhinaca kale, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Aadan Kofi waxay maanta mar kale u tageen xildhibaanadii xalay lagu weeraray Hotel Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana ay garab istaag u muujiyeen xildhibaanadaasi dhibka gaaray, iyagoo sheegay in xildhibaanadaasi halis ay ku jiraan. Halkaas ayay shir jaraa'id ku qabteen, iyaga iyo xildhibaanadiiba way hadleen.
Waxayna sheegeen in khatar fara badan ay ku jiraan. Waxaana xusid mudan in lasoo daayay gelinkii dambe ee maanta Cabdi Hurre, la taliyihii arrimaha bulshada ee Saciid Cabdulaahi Deni, oo xalay saqdii dhexe gurigiisa ay kala baxeen hoteelka uu degan yahay ee Airport ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Haddaba marka daawadayaal, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay ka yidhaahdeen xaaladan? Bal aynu isla egno.
Statementigii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo taabanayay waxa dastuur uu yahay, oo ah dastuur inuu yahay heshiis bulsho oo kala xadeynaya awoodaha dowladda oo qeexaya sida baawarka loo isticmaalayo ama awoodda in loo isticmaalo ay tahay. Waa dastuuray qabiiladii Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye dhex martay ku heshiiyeen inay ku wada degaan oo ay reerka ku dejiyaan ilaa laga gaarayo muwaafaqo taam ah oo dastuureed, duruufahana ay ka saamaxayaan, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed, hadday yihiin duruufaha amni, hadday yihiin duruufaha bini aadamnimo, hadday yihiin duruufaha siyaasadeed ee dalkaas ay ku heshiin karaan. Waxaan kaloo caddaynay in habraacii dastuurka lagu ansixinayo dhan la jebiyey iyo xeerarkii baarlamaanka, oo maanta sida meesha laga sheegay 20 senatar iyo 101 xildhibaan ay ka maqnaayeen golaha, sida la sheegayna la faafi doono magacyadooda, taasoo macnaheedu yahay kooramkii laba meeloodka ahaa inuu jaban yahay asagani oo lagu ansixi lahaa dastuurka, asagana waa jaban yahay. Siyaasiyanna marka waa u jaban yahay oo maamullo sida la sheegay laba dowlad goboleed, madax hore qaran oo madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal isugu jira, hogaamiyaal siyaasadeed, iyo waxaa ka maqan 50 xildhibaan ka badan oo loo diidaba inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waxaan kaloo ognahay in tahriib, qardajeex, laaluush, guri ku garaac, jabsi in lagu ansixiyo dastuurkaas. Marka kaas dastuur heshiis bulsho ma aha. Hal midoo madaxweynaha uusan fahamsanayn waxaa waaye sida uu ku bixinayo xildhibaan inuu soo tahriibiyo ama mid uu hotel ka wato, waa xildhibaan oo waktiga intaas le ku bixinaya. Maamullo iyo madax hore iyo dad hogaamiyaal siyaasadeedna dan kama lihi uu leeyahay. Hadduusan dan ka lahayn, muxuu xildhibaan u daba joogaa oo diyaarad khaas ugu dira?
Xogaala utiin maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka oo runtii wax aada looga xishooda ah, bil Ramadaan oo barakaysan, dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa uu socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa. Maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darraan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaay waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn in lagu mashquulsanaay, dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanaay, aad iyo aad uga xunna. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ee ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aada u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii, oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan ka soo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya.
Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo uma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilowdo. Dastuurkaas waxa loo beddelaayo oo kooram la'aanta loo samaynayo.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, gudoomiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, musharax madaxweynena ah, arrimo fara badan ay ka hadleen. Dalkan inuu khatar ku jiro ayay sheegeen. Waxaana Sheekh Shariif uu yidhi ammaanadii lagu ammaanaystay waa ay la kufeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, dalkana badbaado ayuu u baahan yahay. Haddaba dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali ayaa isaguna weerar ku qaaday mucaaradka. Wuxuu beeniyey in weerar lagu qaaday xildhibaanada Puntland ee ku jira xayndaabka hotelka Airport ee Xalane iyo airportka Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu wasiirku shaaca ka qaaday in cidna aan waxba laga weydiineyn sida Faroole iyo dadka la midka ah. Cabdiraxmaan Faroole waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waana madaxweynihii hore ee Puntland oo si cad u diiday dastuurkan iyo waxa laga bedelayo, wuxuuna sheegay in waxba aan laga weydiineyn arrimaha.
Qaro ogolyaha miya wadaadkaas dastuurka waa kuwaa shay Allah caafiyaan leeyahay. Maxaa kale oo ka hadlaysay? Sababtaan kuu sheegaa marka. Yaa garaaca ma haysaa? Iyakoo la garaaca ma haysaa? Afkay kaaga sheegeen. U kaadi, baan ha gelin, baxarna ha gelin. Afkay kaaga sheegeen, live soo galeen. Waa halahaas waxay islahaayeen attentionka beritoolo lumiyay islahaayeen. Waana naqaanaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, shaqadiina soo aada, cibaadaysta, lacagaa ku qaadatiin.
Leeyihiin Magaaladii ma geli karano, waan cabsanaynaa, meeshaasay ku xayiran yihiin. Inay baxaan iyo inay yacni gudaha dalka soo aadaan waa loo diiday.
War anaa kuu soo koobaayo, waa huuhaa iyo halagaa sheega. Waa niyo shalay waa joogeen, daradna waa joogeen, maantana waa joogaan, xasaanadayna leeyihiin, cid taaba kartana ma lahan. Beritolena waa joogayan, waana bixi karaan.
Gabagabadii, Senator Faroole dastuurkan waa diiday, wuxuuna yidhi aniga waxaa ii dastuura 2012-kii kan wax ka qoray. Puntland oo dhanna waa diidan tahay inta ugu badan. Arrintaana maxaa uga
Kii muhiim ama bacdu, ugu horeen waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada iyo guddoonkii baarlamaanka ee maanta u suura gashay inay joogaan maalintan maanta ah oo maalin weyn ah oo maalin taariikhi ah. Sidoo kale xildhibaanadii ay u suurageli
Haddaba dastuurkan halkee ayaa laga dhaqangelin doonaa? Waa su-aasha taagan oo mucaaradka ay leeyihiin annagu nama quseeyo, wuxuu ku egyahay Xasan Sheekh iyo inta la socota, halka muxaafidka ay leeyihiin dastuurkan waa dastuur Soomaaliyeed, Xasanna ma laha, mucaaradna ma laha, dadka Soomaaliyeeda iska leh, horeyaana loo soconaya. Wixii macluumaad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.